Dhiig shubis ballaadhan ayaa waxaa saaka laga sameeyey magaalada Shiniile, waxaana dhiig shubistaasi ka qayb qaadanaya dhammaan dhallinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Shiniile. Islamarkaasina dhiig shubistaasi ayaa loogu talagalay gurmadka galbeedka gobolka City iyo cid kasta oo dhiigga u baahan, maadaama uu sadaqad yahay, sida uu nooga warbixinayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, mudane Maxamed Cawaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saaka sidaad aragtaan waxaa noo bilaabmay qaybo ka mid a abaabulkii aan ku jiray muddooyinkan, taasoo ah dhalinyarta, haweenka, hooyooyinka iyo dhammaan shacab weynaha ku nool magaalada Shiniile siday maalkooga iyo hantidooda ugu hureen inay dhiig shubisna ay bilaabaan. Sidaad aragtaan hadda waxaa si habsami loo socda dhiig shubistii qaybtii mataqaanaa abaabulka ka mid ahayd. Markaa si habsami leh iyay u socotaa sidaad aragtaan.
Marka dhiig shubista kasako, howlaha kale ee ugu gurmanaysaan galbeedka maxaa ka mid ah?
Howlaha kale waxaa ka mid ah kolley si guud howlgalka waa lagu wada jiraa. Xoolihii noolaabaa ka mid a, dhaqaalaha ka mid a, baad iyo biyaha ka mid ah. Marka intuba waana wada diyaar. Dhowaan inaan xaggii galbeedka u guuro ayaan u dhownahay. Marka waa qayb ka mid a abaabulkii un waxaa hadda noo bilaabmay. Abaabulkan wuxuu socon doonaa dhiig shubistu 3 maalmood. Marka maanta Shiniilu ka socon, berri Marmaarsa, saan dambana isla Shiniile iyo kusoo noqon, maadaama ay ballaaran tahay magaaladu. Marka degmadan haddii loo baahdo meelihii kale ee qabalayaashan waan usoo dhici doonaa insha Allah, annagoo kaashanayna kaydka bidka. Caagadihii waa dhammaad, ilaa 500 buu ahaa qorshuhu, ilaa 400 iyo dhowr waan haynaa. Marka intii kalena inaan soo ururno bay noqon oo qabalayaashan ka soo ururno. Xoolaha nool laftigoogu waa gabagabo. Xagga dhaqaalaha markaan eegno, ilaa hadda waxaa hogaaminaysa qabalaha Marmaarsa oo lacag ka badan ilaa 600,000 in ka badan iyay hayaan. Marka xawli buu ku socdaa abaabulka, gaar ahaan degmada Shiniile.
Raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Xuseen Cabdi Maxamed, waxaana maaraya keedka dhiiga Biki baan ahay. Marka keedka dhiiga keed bikeed waxa maadaama loo baahan yahay dhiig badan, maadaama loo baahan yahay, marka taa darteed waa maanta usoo baxanay. Hawshu aad bay u fiican tahay. Maanta waxaan joognaa waa degmadii Shiniile, xarunteedii weeyaan, magaaladeedii baan joognaa. Maanta si fiican bay shacabkii oo dhalinyarada si fiican bay maanta dhiiga u shubayaan. Waa ka.
Waa sax. Ilaa degmooyinka ka waran say dhiigga u shubayaan degmada Shiniile? Bal programkeygana halkan ka sheeg.
Burnaamijka degmada Shiniile, horta degmooyinka oo dhan, galbeed gobolka City oo dhan, 11-ka gobol ee degmo ayaan maraa. Marka maanta waxaan ku sugannahay waa degmada Shiniile weeyaan, xarunta degmada Shiniile, magaalada Shiniile.
Dhiig waa lamid un dee ka rasaasta iyo kani waa hal mid.
Insha Allah abaabulku aad buu u fiican yahay, maamulka degmaduna aad bay si fiican bay noo garab taagan yihiin.
War waan shubaynaa dhiigga, waan shubaynaa
Si fiican dhalinyaraduna si fiican bay maanta dhiiga u qayb qaadeen, sidaas loo shubay si fiican bay u qayb qaateen, aad bay u mahadsan yihiin.
dhiigga. Waa inaan la shubo dhiigga, waa inaan la shubo, ama furunta ha lagu soo shubo ama halkan ha lagu shubee, dhiigga waa in la shubo, waa inaan lagu shubo, waa inaan lagu shubo, waa inaa dhaqaalo la siiyo dadka maaragtay geesiyaashay noo soo dhaawacmay. Waa inaa dhiigga loo shubo, waa inaa furunta la tego dhiigga la huro, waa inaa dhiigga la huro, waa inaa dhaqaalo loo geeyo. Gobolka City haddaan nahay, waa inaa dhaqaalo loo geeyo. Waxaan Soomaali weyna ka codsanaynaa waa inaad gurmad iyo gargaar inaguna nala garab taagnaataan. Waar Canfartaba Eritrea looga yimaadaa, Jabuuti baa looga keenaa, waxaa laga yimaadaa Etoobiya, saddexdii Canfarood baa isku imata. Innagana waa inaad meel kasta ka imaataan, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday meel kasta hadday tahay, waa inaad gurmad iyo gargaar nala garab taagnaadaan. Gobolka City waa inuu dhiigga shubaa, waa inuu dhiigga shubaa, waa inuu dhaqaalaha dhiibaa, waa inuu dhaqaalaha dhiibaa. Wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, ama halkan dhiigga ku shuba ama furunta ha ku soo shube. Waa inaa dhiigga, waa inaan.
Maanta waxaanu imiday inaan dhiigga shubo. Saad wada ogeedeenba, dhalinyaradu dhiigga inay shubto oo loo shubo halyeeyada dagaalamaya ee dhulkooga iyo dalkoogaba xoreynaya. Ha loo shubaan leena dhiigga, dhalinyaradu ha wada shubto. Meel kastoy gobolka City ka joogaanna ha shubaan dhiigga. Waa must inay shubaan dhiigga. Waxaan kaga qayb qaadanaya inaan furunta tagno. Wax kastaa sameynay, wax kasta waa hiil iyo hoob, waan la garab joognaa. Inaan furinta tagno oon dagaalamnana diyaar baanu nahay.
Waxaan u shubaynaa maaragtay inay Geesiyada maaragtayna galbeedka ka dagaalamaya ayaan dhiiggeenna u shubaynaa, waa kaas.
Marka abaabulka ka dhiig isagoo Shiniile howlaha kale waddo maxaa ka mid ah ee dhalinyartu ay kaga qayb qaadanaysiin?
Dhammaan waxalii wixii abaabul ahaa oo dhan way ka qayb qaadanaysaa. Maalka ha noqoto, abaabulkii kale ha noqoto, in meeshii la tago ha noqoto, dhinacba maaragtayna dhalinyaradu kama maqno. Abaabulka dhinac walba way ka wadaan dhalinyaradu, dhinac walba way ku jiraan abaabulkii.
Waa sax, aad baa umahadsantay. Caagad ururintii iyo howlihii
Gebi dhammaan waxaliya wixii raashin urur ha noqoto, wax kasta ha noqoto, caagad ha noqoto, abaabul gebigiisaba siduu dhan yahay dhalinyaradu maaragtayna way ku wada jirataa.
faa'iidooyinka dhiigga la shubay leedahay, bal dadka u sheeg in dhiigga dadka loo
Caafimaad ahaan iyo maaragtay sadaq ahaan iyo ajir ahaan intaba way ku jirtaa. Oo dhiiggaaga inaad shubto waxa weeyaan caafimaad weeyaan, ajir ahaanna way kuu taho, maaragtay sadaqada way kuu yahay. Kolkaa si walba waa u fiican yahay.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdi. Waxaan joognaa xarunta gobolka City, degmada Shiniile. Saaka waxaan halkan iskugu soo baxnoon u joognaa inaan dhiig shubno dhammaan dhallinyaradii maaragtaanay degmada Shiniile. Halkan waxaa loogu imday in dhiig loo shubo, dhiiggaasoo loo shubay maaragtaanay geesiyada galbeedka ku halgamaya hadday ciidanka xoogga gaarka ah. Waxaan leenahay maaragtaanay ciidanka waa ni garab joognaa dharaar iyo habeenba, maaragtaanay maal iyo naf iyo muruq intaba maaragtaanay waan nagu garab taaganahay. Waxa weeyaan waxaan doonayna waa dhul maaragtaanay aan difaacayni, dee dhiigga inaan dhulna inaa dhiigga loo huro, maaragtaanay maalka loo bixiyo oo maaragtaanay nafta loo huro unbaa lagu helaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan dhammaan dhallinyarada gobolka City ha la kaco, ha la isgarab istaago ciidanka, maaragtaanay furmaha hore ha la iska xaadiriyo, maalka ha la bixiyo, dhiigga ha la bixiyo, wax walba oo maaragtaanay in aan ku deeqno. Marka intaas ayaan dhammaan guud ahaan gobolka Firla.
Waxaa degmooyinka deegaanka ka socda gurmad ballaadhan oo la gaadhsiinayo shacabka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale ciidamada ku sugan jiidda hore, kaasoo isugu jira dhiig shubis iyo sidoo kale gurmadka noocyadiisa kala duwan hadday tahay raashinada. Waxaana degmada Dhagaale iyo sidoo kale degmada Shinilena ka mid ah degmooyinka hormoodka oo ah iyagu weli wada abaabulka loogu gurmanayo shacabkaasi galbeedka gobolka City.